Yaraantiyaana lagu bara annaga, yaraantii ayaana lagu baray annaga inay Etoobiya ay cadow noo tahaba.
Waa barbaarin soo jireen.
Waa barbaarin waaya, sababto hadda aniga markaa ka hadlo, markii aan qur-aanka dhiganayay, suuradda la yidhahdo Alamtara Kayf, macalinkii Allah naxariisto Macalin Xasan la yidhahdo, Macalin Xasan Wala Xawle, Alamtara Kayf ayuu nagu sheekeeyey in boqorkii Abraha oo ku weeraray Sacuudi, xajka weeraray meeshii lagu xajinayay, oo damcay inuu muslimiinta meeshii ku xajinayeen dhaqaalihii iyo wixii la wareego. Shacabkii dareenkooda iyo dowladdii dareenkooda isku hal meel waaye. Hadda maalin markii madaxweynaha uu dhawaaqay, hal mar waxaa soo baxa dad bulsho fara badan, dhalinyaro ah, ilaa 20 iyo dhowr kun oo ciidan ah, dhalinyaro ah, ayaa markiiba waxay yidhahdeen: "Waa isdiiwaan gelinaynaa, magacaan la baxaynaa, ciidamada dowladdan garab istaageynaa."
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno garyaqaan Xasan Maxamuud Cabdi, sidoo kalena waaye joog usoo ahaa dalkan marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray marka loo eego dhinaca dowladnimada. Garyaqaanku waxa uu marti noogu yahay waraysigan gaarka ah ee Ogaal TV. Garyaqaana, marka hore soo dhawow. Maalmihii ugu dambeeyey dalka waxaa aada u kacsanaa oo dabcan in badanna la isweydiinaya, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeedna mowqif midaysan ay ka wada qaateen arrinta la xiriirta damaca guracan ee Etoobiya. Bal damacan guracan ee Etoobiya ay ku doonayso qayb ka mida baddeenna goormee oo iyuu soo bilowday?
Waa mahadsan tahay Xasan Kaafi iyo TV-ga Ogaal iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya. Kolley arrintan iyada ah waayahan waa socotay. Damacaasu mid hadda soo bilowda maaha. Damacaas in muddo ah ayay maaragtay Etoobiya ay fiirsanaysay badda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna waa indhihii ku hayeen. Muddo waxay ka shaqaynayeen xeebaha iyo ciidamo badeed ay samaysanayeen. Waa la ogaa maraakiib badeed ay samaysteen, ayagoona bad ma laha. Marka damacaasu inuu meel ku wajahan yahay waa la ogaa. Horena waa loo dareensanaa Soomaaliya ayada colaada ka dhexaysa. Marka damacaas hadba meel bay isku soo aadi jirtay. Mar dagaal bay kusoo gashay Soomaaliya oo tiri argagixisa iga soo gelaysa. Waxa ay geysatana waa la ogaa, sida looga saarna waa la ogaa. Mar walbaba Etoobiya damaca Soomaaliya iyo badaheeda weligeeda ku jiray. Inta wax fahansan oo Soomaalida waa darsan tahay. Marka arrintaas waa la fahamsan yahay, gartaan waaba soo jeesataba.
Waayahay, Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ninka la yihahdo Abiy Axmed, dabcan heshiis beenaad waxa heshiis loo ekeysiiyey ayay waxa ay ku kala saxiixdeen Addis Ababa. Bal arrintaa sidee ku imaan karta ama sidee ku timi?
Arrimaha badda waa darsan tahay. Waxa waa dalku sharciyu leeyahay, baddu sharciya leedahay, cirku sharciyuu leeyahay, dhulku sharciyuu leeyahay. Shuruucdaasna xilli ugu dambeeyey oo 89-kii 5-ka Janaayo ayaa la sameeyey sharciga ugu dambeeyey. Dhammaan shuruucdii korisna waa nasakhay. Wuxuu leeyahay nidaam, qodobo rasmi uu leeyahay. Rusqadda cidda iska leh ayaa ku qoran. Meel maamul goboleed oo rusqad uu leeyahay ma jirto. Dowladda federaalka naftigeeda markay wax bixinayaan, bad la bixinayo, nidaam weyn oo la maro baarlamaani ah oo laisla ogyahay lagu bixino. Marka maamul goboleed inuu wax baxsho suuragal maaha. Marka Etoobiya waxay rabtay keliya meel ay marmarsiyo ku barto. Marmarsiyo waxay istiri dalka Soomaaliya wuxuu galay colaad buu galay, dhibaato fara badan buu galay, maanta tabar malaha. Marka adoo daa marmarsiyo u hesho, xoog waa geli kartaa.
Sabab ay uga faa'iidaysan karta waa aragti.
Sabab markaas waxay rabtay ay ku marto awooddoodii inay kusoo gasho, laakiin taasu wax Soomaaliya ka dhiba lama ma jirto. Sababta waxay tiri, mathalan, waxay soo qaadatay Ruushka, waxay tiri Ukraine xuduud buu soo gastay, adduunkuna wax macnaha ka qabtaa, wax ka qabtaa waa la waayay. Marka waxay istiri maaragtay amay maaragtay awooddaas oo kale waa leedahay, amaad gashaa Soomaaliya gashaa Sababtoo ah adduunkii Ruushkii dhaqaale inuu Ukraine siiyo ama diyaarado siiyo maane, wax ciidan oo gala waa la waayay.
ku muuqonaysaa.
Marka wuxuu istiri marka Etoobiya xooggaasaa leedahay, Soomaaliya dadkaas baaba'ayo, Shabaab iyo dagaas ku jireen baaba'een, amaad xoogda ku gashaa si awood qalinka ninkan ka bartaa. Marka qalinkaana socon maayo, sharci maaha. Awooddana waa Soomaaliyo, way aaminsan tahay in Etoobiya ay cadow u tahay. Yaraantiyaana lagu bara annaga, Yaraantii ayaana lagu baray annaga inay Etoobiya ay cadow noo tahaba.
Waa barbaarin soo jireen.
Waa barbaarin waaya, sababto hadda aniga markaa ka hadlo, markii aan Qur-aanka dhiganayay, suuradda la yidhahdo Alamtara Kayf, macalinkii Allah naxariisto Macalin Xasan la yidhahdo, Macalin Xasan Wala Xawle, Alamtara Kayf ayuu nagu sheekeeyey in boqorkii Abraha oo ku weeraray Sacuudi, xajka weeraray meeshii lagu xajinayay, oo damcay inuu muslimiinta meeshii ku xajinayeen dhaqaalihii iyo wixii la wareego, oo boqorkii Xabashida waxay Yaman iyo Xabashida isku darsanay mugta. Marka xilligaasaa lagu barbaarisho annaga in Etoobiya ay dabcday in xajkii meeshii la aadayey iyo ganacsigii. Marka Soomaaliya waxay u su-aayeysaa waxay tahay waa ganacsigii, horumarka Soomaaliya iyo diintii sidii u oreysa. Wixii halkaas u aaday halkan yaalla, diintiyaa taalla oo dadka 100% Soomaaliya waa Islaam, Muslim waa, muslimnimadina waa taallaa, horumarkii iyo ganacsigii iyo badiina waa haystaa. Marka damacii ayaa ku jira mar walba.
Waaya garyaqaane, dabcan dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya udhexeeya hadda sooma bilaaban. 7-7 waa la ogaa wixii lagu dhigay, jabkii gaaray Etoobiya, inkastoo loo soo gurmado ciidamadii Soomaaliyeed ay dib uga soo baxeen. Hadda oo la taagan yahay 2024, Soomaaliyana dowlad ahaan ay soo kabmayso ama ay maaragtay intii hore dabcan kasoo kabanayso burburkii gaaray, maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba?
Dadka Soomaaliyeed horta waa ka go-an tahay in Etoobiya ay mar walbaba naftooda iyo maalkooda hordhigaan, waa ka go-an tahay. Dowladduna waxay diyaar la tahay shacabka Soomaaliyeed fakarka iyo wanaagga ay wataan inay garab ku siiso, sababtoo waxaa dareemaysa sida wasiirka arrimaha gudaha maalin dadkii shucuurta soo muujiyey. Wasaaradda, golaha wasiirada iyo dowladda dhanba waxay gebigoodba aaminsan yihiin shacabkooda dareenkooda ku socdaan. Marka shacabkii dareenkooda iyo dowladdii dareenkooda isku hal meel waayo. Hadda maalin markii madaxweynaha uu dhawaaqay, hal mar waxaa soo baxa dad bulsho fara badan dhalinyaro ah, ilaa 20 iyo dhowr kun oo ciidan ah, dhalinyaro ah, ayaa markiiba waxay yidhahdeen waa isdiiwaan gelinaynaa, magacaan la baxaynaa, ciidamada dowladdan garab istaagaynaa, waa raacaynaa meel kala dhaaraan. Marka shacabkii iyo dhan dhalinyarada waxay u diyaarsan yihiinba haddii dowladdu ay dhaqaaqdo. Hadda soo halkasta macusley ma aadin, halkaana gruub kaloo qamiisleya ka baxaysa.
Siyaasiyiinta qaar ee dowladda ka aragti duwan waxay qabaan in dowladda Soomaaliya waxaan ay wax ka og tahay, hadallada madaxda ay jeedinayaan qaarkoodna ay tahay wax shacabka loogu laab qaboojinayo oo wax ka jira aysan jirin. Arrintaa ma kuu muuqanaysa adiga?
Waxaas waxa kama jiraan waaye. Hadda markii hadda Xasan Sheekh uu tegayey, siyaasad ahaan qaabka wax ku socda waa la dareemi karaa. Muuse Biixi wuxuu watay jadwal watay. Waxaa la yidhi kow, haddaa rabta ictiraaf Soomaaliya tag u bandhig, hadday kaa diido Etoobiya aad la soo saxiixo. Kulankan in la fadhiisto waxba ku ogaaho raalli ka ahaa, saa dalab iska lahaa. Markii la fadhiistana wuxuu yidhi Xasan Sheekh, wuxuu ku yidhi madax waxaan kaa rabaa inaad ictiraaf isiiso. Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxaana aan kaa rabaa inaad midnimo isiiso. Saxiix ka taagan yihiin marka.
Waa laba buurood.
Laba buur taagan. Ninkan wuxuu dalbaday madaxweyne waxaan kaa rabaa ictiraaf, anna madaxweyne waxaan kaa rabaa midnimaan kaa rabaa. Marka xaaladdu waa adkaatay. Waxaa la yidhi war adiga haddaa ictiraaf rabto waxaa ku heli kartaa in la wada hadlo, adna haddaa rabto midnimo waxaa ku heli kartaa in la wada hadlo. Wadahadalkaan saxiixano, inaan wada hadal galno, meeshii markaas Ilaahayna waafajiyo aan isku fahanno, aan isku raacana. Laakiin dowladdu waxay ka ogeed arrimaha noocaas ah ma jiro, laakiin waa arrin lagu qalday oo la rabay in looga siibto. Laakiin Xasan Sheekh banaanka soo istaagay.
Ictiraaf raadinta Muuse Biixi markaan eegno kale, xilligan in Muuse Biixi ictiraaf uu raadiyo iyadoo Soomaali sida ay tahay laga warqabo, shacabka ku dhaqan Hargeysa iyo shacabka ku dhaqan Burco iyo meelaha maamulkaasi uu ka arrimiyana ay taageersan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka noqdaan, sidoo kalena dalkii cududiisa lasoo celiyo, maxaa ku qasbaya Muuse Biixi inuu xilligan ictiraaf raadiyo?
Horta Muuse Suudi nin odaya waalo waaye.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi ninka la yidhaahdo nin xoogay maaragtay aan caadi ahayn waaye. Dadku waxay yidhahdaan hebel alamtara ma gaarin, macnaha nin aan alamtara farsa sababto Etoobiya markuu leeyahay walaalaan nahay oo soo dhaweysanayo, horta waa ninaan macnaha alamtara gaarin waaye. Ictiraafkana markii aan ka hadalno, ictiraafka sidiisaba nidaam baa ku yimaada. Qaramada Midoobay qaabka wax lagu kala aqoonsado, calanka Soomaaliya wuxuu ku dhex jira calamada ku dhex jiraa.
Haddii Somaliland la dhex gelinayo nidaam ayay rabtaa ictiraafkaas oo howl weyn adduunka ka warqabay. Meelaan hela iyo hebela aan ka suuragal maaha ictiraaf. Marka Muuse intuu wax hagaaji isleeyahay ay wax badan dhuminayaan. Hadda waxaad og tahay ictiraafka waddadii lagu raadi lahaa kuma usan raadin xataa.
30 sano in raadinaya.
Mana qaabka wuxuu yidhi waxaa jirtay yuhuudu u tegey, wuxuu ka raadiyay ictiraaf ku raadiyay yuhuud, ictiraaf kama sii karto. Maxaa laga dheef marka yuhuud markii loo tegey oo ictiraaf laga dheef? Maxaa laga dheef? Waad ogyadoo waxaa dhawaaqay rag badan, culamaa dhawaaqay, Coldoon iyo waxbaa laga shanqriyey, ummaddii o dhan wada kacday. Waxa meesha ka dhacay Coldoon iyo Muuse wuxuu sameeyey iyo markaad fiiriso iyo kalaamka Ilahay isku fiiriso waa iskeenayaan. Ilahay wuxuu yidhi: "Walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum." Yuhuud iyo nasaara ma ku aaminayaan ilaa diintooda ka raacdan. Maxana diintooda maxay tahay marka? Waa Christian iyo khaniis, soo ma? Coldoon muxuu ka hadlaa marka? Christian iyo khaniis ka hadlaya. Marka waxa noocaasa laga dhexlaa markii yuhuud la aado oo la yidhaha waxaan ogahay inaa waxaas kaa rabaa, waxaa ka dhacay ilmaha la khaniisay, ilmahana maaragtay xeed Christian noqday, dhibaato baa dhacay, soo ma? Marka ictiraafka la sheegayo hadduusan waddada rasmiga uu leeyahay ku iman, waxaa imaanaya inuu wax badan halleeya imaanaysa. Nin baa loo xira diintii uu ka hadlayay oo waxaasaa loo xira, marka dhibaataa ka jirta meeshaas.
Arrintii badda iyadoo weli ay taagan tahay, shalay Baarlamaanka Soomaaliya buuq baa ka dhacay. Buuq dabadiina waxaa la ansixiyey dabcan in dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo. Arrinta dastuurka wax ka bedelka, dadka qaar waxay qabaan in iyadoo ay taagan tahay damacii Etoobiya ee dagaalka lagula jiray inaan dastuurka xilligan loo jeesan karin, la furi karin, sidoo kalena dhibaato ay abuureyso xaaladaasi. Maxaa ka dhihi lahayd?
Waxaas waa siyaasad waaye. Hadda nin walba oo marka uu imaanayo maxfalka oo rabo inuu siyaasadiisa quruxsado, wuxuu leeyahay: aniga haddii lay doorto waxaan sameynayaa dastuurkii baan dhamaystirayaa, kan baan yeelayaa, kan baan ka dhacay uu leeyahay. Ninkii shalay sameeyey inuu dastuurku dhamaystira lama ogola. Dhibka jira Soomaali waxaa farqeys ka daba farqeys u dhegiyin. Waxaa waaye ninkaa inuu horumar gaar lama rabo. Marka Soomaali kastuu soo baxaa nin kale farq ku dhegiya. Hadda Xasan Sheikh dhowr qabyo baaba'shay, tii cunuqateyn tubka dhaqaalihii lagu lahaa, dastuurkan hadda oo wado, tii adduunkii toddobada dalo Afrikaanka ahaa soo, macnaha waxyaalaha fara badan oo Soomaaliya qabya ka ahayo soo dhamaystiray.
Aad iyo aad.
Shalayna wuxuu yidhi qabyada ayaan soo dhamaystira, wixii waa tii laga diiday, hadda laakiin ku dhex jiraa. Marka ninkan haddii uu wixii dhammaystirayo, nin walba wuxuu ku hadlayaa ahaaye inuu wax dhamaystiray, maxaa loo daba joogo labaatan maaha?
Laakiin dalka nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inuu guuro, aragti ahaan ma kula saxan tahay?
Dalka mar walbaba maaragtay wixii laisku raaco, hadda taas lama gaarin. Hadda waxaan la gaarin, waxaan ka hadlaa dastuurka ka hadla, waa waxa dadka ay sheegaan waaye, dadku waa sheegaan waxaas.
Waa waxa loo gogol xaaranaya sooma, sida dadku siyaasiyiinta qabaan.
Laakiin Xasan Sheikh hadda wax ma qabtay, wax mase ma qabaan marka la yidhaahdo dastuurka inuu wax ka bedelo waa muhiim, waa wax loo baahnaa waay.
Aad iyo aad.
Wixii ka dambeeya madaxweyne iyo madaxweyne waa heshiis iyo nidaamka la wataaso ha la gaaro. Haddii la gaaro markaas, markii la gaaro wax ka dhigi karnaa. Laakiin hadda mid shaqada qaab ku socoto, waxaan leenahay dadka inay maaragtay indhaha kala qaadaan oo waxa la qabanayo haddii wanaagsan yihiin raacaan, haddii waxa la qabanayo ay yihiin wax aan fiicnayn inay yidhahdaan waxaan halaga joogo waa fiicanta. Laakiin in la yidhahdo see wax loo qabaa la yidhahdo, Soomaaliya weligeed horumar gaari mayso. Hadda wax badan oo qabyaha jira, haddii Xasan Sheekh ka dego, war kuwaas qabyadaa ka faa'iideyso.
Marka waa soo dhaweynaysaa dastuurka in la furo?
Waan waa soo dhaweynaa. Waa aniga tiimka aan kamid ah waa soo dhaweynaa.
Muxuu soo kordhinaya marka?
Wuxuu soo kordhinaa qabya wixii maaragtay hadda waxyaalo badan. Hadda dastuurkan waxa lagu dhaqmo waa dastuurka, soo ma? Wixii lagu dhaqmaayo hadday qabyo yihiin, maxaa dhaqankiisa rabaa marka? War waxaan aan ku dhaqmayno aan buuxin oo hala dhamaystiro, sidii la rabaa la gaarsiiyo oo hala dhamaystiro nintii la arko. Hadda qabyaan ku jirto, hadda qabyo iyo wax buuxo bay ku suuba kala duwana.
Laakiin qodobada qaar haddii la bedelo saameynay yeelan karaa, sooma?
Qodobada hala gaaro markii la bedelayo waxaa loo firinaya bulshada rabitaankooda loo firinaya. War qodobadaanu ma yihiin qaab qodobo bulshada ugadmaya ma yihiin? Hadday ugadmaya yihiin waa la qaadana, haddii se waa laga hortagaya. Haddii ay wax qalad oo la yimaado oo ka duwan waxa rabitaanka bulshada ka duwan, Waa laga hortagaa.
Waaya, ugu dambeyntii labada aragti ugu dambeysa oo aad ka leedahay dastuurka iyo sidoo kale arrintan taagan Etoobiya damaceeda, maxaad kusoo gunaanadi lahayd?
Waxaan dhihi lahay Etoobiya Soomaaliya waa dad annaga cadow noo ah, soo jireen noo ah, damaceedana waa la wada arkaa.
Aad.
Nin walba oo Soomaali ah Etoobiya in uu isha ku hayo munaasab waay. Nin walbana inuu u diyaar garoobo xoreynta dalkiisa, inuu u diyaar garoobo, maadaama wax sharci ah uusan adduun ka shaqeyn lagu dhaqmayo in xoog lagu soo galo, xoogga Soomaaliya ha u diyaar garoodo. Diblomaasiyaddii waa lagu guulaystay, adduunka dhan baa isla qildhaamiyey in isnidaam ahayn. Waxaan qolo walba hadashay, Baqara Midoobay, Jaamacadda Carabta, IGAD, kulli wala hadlay, luqada adaga lagu wada hadlay, laakiin ninka luqada yeelimayo wuxuu ku socdo waxaa waaye waa diyaar garoobay rabitaanka Etoobiya, intaasoo boqoloo milyan ayaa ku shaqeeya u leeyahay. Annagana rabitaankeenna shacbiyan iyo dowladdeenna inaan Etoobiya noo soo dhowaan waayo. Marka iska dhicin ayay tegaysa ku dambaysa.
Waaya, arrinta dastuurka.
Midda dastuurkan waxaan dhihi lahaa, dastuurkan hadda habraaci waay, habraaci qaabkii oo shala ansaxshay, dadku iyo samey cidlaa ka cararin, ha loo kaadiyo qaabkaa tillaaba tillaabada wax loo ansixinayo ha la fiiro. Wixii naga qaldan oo hoosgelis ah waa la iska qabanaa, laakiin hadda qaabka uu ku wado madaxweynuhu waa aad iyo aad waxaa la dhihi karaa wax maaragtay loo qaateen ah. Marka waxaan dhihi lahaa dadka hordadow wax tari mayso maalin kasta in maaragtay kii yimaadaba la riixee. Madaxweynaha ha loo kaadiyo, inkastoo wax u dhiman yihiin, wax badan u dhiman madaxweynaha, wax badan u dhiman oo qabyo ah inuu dhamaystiro, oo khaladaad ah oo jira oo ka jira dalka jira. Dastuurka haddii laga gudbo wax badanaa ka jira hadda dalka, amni iyo sharciga soo maha. Amniga waxaa u malaysaa 100%, 99% in uu yahay waddadii la rabi lahaa, uu shuruucdiisii iyo nidaamkiisii kala dambeyntiisii ay socoto, oo dalkii tartiib tartiib oo kor usoo kacayo. Macnaha waxaa iselay dad daacad ah iyo sharcigii oo lagu dhaqaa iselay. Marka wixii ku dhex jiray oo qaabdarada ah in laga dhex saaray aada dareemayna mogta xoogaa. Marka amniga waa toosaa markaas. Awal waxaa jirta amnigii iyo isku dhex jira mogta, wixii waa la kala sooca. Marka dhinaca amnigii waa fiican, laakiin dhinaca sharcigii kale wax badan ayaa jira ay qaldan yihiin. Waxaa jiray dalka wuxuu soo maray waxa la yidhaahdo ictimaad cala alquwa, xooggiiga isticmaalaha, qorodha shikaan wataa, dabajeexa wataa, qoryaan wataa asoo, laakiin wixii waa laga siibtay, waa laga baxay. Dhinaci kale waxay u ratay ictimaad cala qalam, nin marka qalamkii baa la iskugu awood sheegaa darta. Waxaa laga soo baxay dhinacii qoriga laga soo baxay mogta, ammaankii baa la helay, kala dambeyntaa la helay, nin nin u dhaqaaqa ma jirto. Laakiin ictimaad cala waxaan rabnaa taasna waxaan uga sheekay doonaa mawduuc kale. Wax badan baa jira oo khaldan dhinacaas ah oo ay kamid tahay maaragtay matalaada ay wax badan jirta taas. Marka waxaan jeclahay hadii maadaama qodob uusan noogu jirin inaan mar kale aan ka dhigto, laakiin inta aad i weydiiso saas.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Garyaqaan Xasan Maxamuud Cabdi ayuu ahaa oo waraysigan gaarka ah marti inoogu ahaa. Intaan ku kulmi doonno waraysi kan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Mahadsan tahay.